Hiya alayaamu walghiyaru wa amru llahi yuntadaru atay'as an tara faraja fa ayna Allahi walqadaru. Hiya alayaam walghiyaru, yacnihi waa adduun aad ku nooshahay isbedbedelaya. Ogow qofka marka murugada iyo dhibta markay ku dhacda, yacnihii waxaad ogaanaysaa in adduun kooban uu yahay, yani maalin walba uu isbedbedelaya. Waa sidaa darteed waa tii uu dhahay shaacirkii kale, yacnihi walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Yani walaa xusnun yaduum, yani ma ahaado murugada ama ma ahaato mid yani iska yacnihi joogaysa oo qofka mar walba la jirta ma aha. Wala suruuru sidaasoo kale farxaddaa sidaa ah. Farxaddana macnaha inta badan qofku xilli walba ma faraxsanaado, macnaha murugaa imaata, xaalad farxadaa imaata, waa wax sidaas isu bedbedelaya. Ha, walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u, sidaas oo kale faqrigana sidaa kuguma daa'imo oo un qofka iska macnaha faqri kuma jiro, sidaasoo kale taajir un iskama ahaado. Waa xaalad adduunyada isbedbedelaysa, waa Ilaahay qadar uu markaasi qof walba marka hee wuxuu ugu talagalay. Sidaa darteeda in Allah subxaanahu wa tacaala waxaan markaasi dhibta ah ama markaasi imtixaanka ah ama murugadaasi markaa qofkaad uu dareemayo shakhsiyan qofkaa waa wax kooban. Hiya alayaam walghiyaru wa amrullahi yuntadaru, amarka Ilaahay kugu dhacay sug marka. Ha, atay'as an tara faraja, oo ma waxaad macnaha ka quusanaysaa inaad faraj heshid, maad ka quusanaysaa? Ha, fa ina Allahi walqadaru, marka Ilaahay aaway qadartiisa aaway. Ha quusan marnaha, macnaha yani ha quusanoo ha raja dhigin. Raja dhigga waxay tahay waa dulinimo qofka markaasi laga yaaba inuu markaa meel xun ay gaarsiiso. Sidaa darteed qof adagaa tahay, wax walba kugu dhaca waa inaad noqotaa sukhuur ama sakhr, yani buur fadhisa meel taalla, ha, oo aan la dhaqaajin karin waa inaad noqotaa. Ogow xaalaadka adduunka adiga le ma aha, hebelay kusoo dhacday, heblaayay ku dhacday, marka maantay kugu timid sooma adiga goortaada. Marka haddii maanta kuu timid waa inaad adkaysataa, wax walba ku yimaada. Ha, hadalkan waxaan u leenahay waxay tahay qofka yani insaanka ah wuxuu leeyahay jilicsanaan gudihiisa ah qaarka dadka ka mid ah marka aynan u dulqaadan karin haddii wax yaroo markaasi dhibba u taabto, ama laga yaabo wixiyaa kusoo lalaabanaya ama in muddo qofkii ku jiraaya, yani waa ka uma dulqaadan karo sidaa uu markaa isku rafaadinayo macnaha ama uu dhibaatoonaya. Waxaa taa lamid ah macnaha saxaabigii dhaawacmay, dhaawicii xanuunkiisa uu u adkaysan waayey, kadibna markaasi hee asaga isdhamaystiray, isdilay. Macnaha u fiirso, dhaawacaa gaaray, uu adkaysan waayey. Insaankan dhibaa ku dhacaya, dhibkii u adkaysan weynaya, qab waaba isdaldalayaa meeluu saaraya ama ma ahan miya oo ayaamahan wax soo kordha macnaha takriiban isbuucii lasoo dhaafay kii ka horreeyey dhacday, horey u dhici jirtay, macnaha waa wax nagu soo lalaabtay. Hibilaa isdaldalay, hiblaa isdaldashay, hibilaa meel ka soo dhacay, yani subxaana Allah. Aaway kalsoonidii Ilahay subxana wa tacala? Fa ayna Allahi walqadaru? Aaway Ilahay, aaway qadartiisa, aaway rumayntii qadarta, aaway an tu'mina bilqadri khayri wa shari, aaway halkee ka baxday? Sidaa darteeda walaa xusnun yaduumu walaa suruuru walaa bu'sun calayka walaa rakhaa'u. Ha, xusniga, murugada, faqriga ma ahaadaan un wax iska jirjiraayo oo macnaha qofkaa oo la soconayo oo markaa yani sida un kuma sugnaanayo, waa wax isbedelaya. Sug tartiibtaada, ha degdegin, Ilaahay wuu kuu keenaya waxaad rajaynaysa ama aad jeceshahay biidn illahi tacaala. Sug.